Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyay dhibaatooyin ka jira xabsiga dhexe, ayaa guddi u saaray xaaladda maxaabiista xabsiga dhexe. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uuna ka hadlay dhibaatooyin la sheegay inay jiraan xabsiga dhexe. Taliyaha Mahad ayaa sheegay in bulshada ay isla dhexmarayso dhibaatooyin loo geystay maxaabiista oo dhinaca kala duwan isugu jira, isagoo sheegay in taliska asluubta uu baaris ku sameynayo kiiskaasi. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa magacaabay guddi baaris ah oo soo ururiyo warbixino xaaladda xabsiga dhexe iyo maxaabiista.
In maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta, waxyaabo badan oo dhibaato ah in lagu sameynayo maxaabiista ayaa taalla oo wareegaysa, weliba la buunbuuninayay, maalmo la buunbuuninayay, weli baraha yaal, taas oo raashinkooda la cuno, qoraxda markii maaragtay bereerafta qoraxda ay leeyihiin laga gado, yaa laga iibiyo, lacag laga qaado, raashinkoodiina la iibsado, wax allaali waxay xaquuq lahaayeen in lagu tagrifalay. Arrin noocaasa ayaa waxaa wareegaysaa baraha bulshada. Si marka maxbuuska xaquuq buu leeyahay, waa run, waxna asigaa lagu leeyahay, waxna asaa dalka iyo dowladda kule. Waa qof maxbuus ah, wixii uu maxbuuskaas xaq u leeyahay inuu helo waa lagama maarmaan. Hadday been tahay, hadday run tahaba, waxaan u magacownay 7 xubnood oo isugu jiro ciidanka asluubta kow, xubin guddiga cadaaladda ee baarlamaanka golaha shacabka, iyo xubin wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xubin xeer ilaaliye maxkamadda ciidamada.